Haddee annagu dad Soomaaliyeeda mas-uuliyiin aan nahay, indhaha kama qarsan karno waxa maanta Xamar ka socda. Halka sare waxaa laga rabaa inay joojiyaan dhulka la duminayo, waxaa la rabaa oo dadka laga barakicinayo, oo dadka masaakiinta aqalka sare uu ku baxo khilaafka ka taagan, oo uu ku baxo dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah. Khilaaf sare kaalintuu ku leeyahay khilaafaadka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah. Marka taas baa waxaanu idhaandhirinaynay bal sida xal loo heli karo. Marka waddanka Soomaaliya waxaan anigu aad uga hadlay sida maanta xaaladda waddankeennu ku sugan yahay. Maanta waxaynu taagannahay kala goys aad u culus oo dadka Soomaalidu rajadoodu aad u hoosayso. Saa darteed baan waxaan soo qaatay khudbaddayda ku saabsanayd wacyiga maanta waddanka ku jiro. Really, markii runta laga hadlana, waddanka Soomaaliya maanta meeshuu joogo meel lagu fiirsan kara maaha. Aqalka sarena kaalin weyn buu ku leeyahay oo laga dafiray. Waxaa kala taagan dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladdii dhexe. Waxaa la baalmaray dastuurka dowladda federaalka ah oo 2012-kii la ansixiyey oo Soomaaliya isku raacday baa la baalmaray. Taasaa waxay keentay khilaafaad ka dhashay oo dowladihii xubnaha ka ahaa ay ka hor yimaadeen in dastuurkaa wax la beddelo oo dastuur cusub aan lagu beddelin. Maxaa yeelay, dastuurka Soomaaliya ee kumeelgaarka ah wuxuu ku yimid heshiis siyaasadeed. Saa darteed wax ka beddelkiisu ma ahan mid ku qotama cod la geliye iyo baarlamaan midna. Waa arrin ku qotonta dastuurka in heshiis siyaasadeed laga gaaro. Kuma qotonto labada aqal inta loo soo gudbiyo iyagu waxay rabaan inay ka beddelaan. Kuma qotonto qolo gaara sida dowladda xukuumadda rajiimka haddan jooga inta fikrad ku soo dhacdo inuu dhaho intaasoo qodob baan u baahnayoo inaan soo noqday ka hor imaanayaane ha la beddelo. Qof damaaciga kuma xira. Waxay ku xidhan tahay ummadda Soomaaliyeed oo heshiis ka gaarta. Dastuurkana in la dhammaystiray ahayd, in la beddelo kuma qorna, dhammaystir baa ku qoran. Dhammaystirku waxaa weeye, waxaa waddankan ka dhisan afar dowladda federaalka ah, afar awoodood baa la siiyey dastuurka. Afartaa awoodood keliya taa ka qeexan, powerka inta kale waa dhimanta. Waxayna ahayd in laga wada hadlo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah oo siyaasiyan ay uga heshiiyaan qodobada dhiman oo powerkii waddankii siduu kala noqonayo. Waxaa ka mid ah in la mideeyo canshuurihii dakhliga baa ka mida, waxaa ka mid ah garsoorka waddanka in laga heshiiyo, waxaa ka mid ah habraaca iyo sida looga heshiinayo habka ay noqonayso caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah in heshiis siyaasadeed laga gaaro sida uu noqonayo waddanka hab maamulkiisa iyo yacni waxyaabo fara badan oo hadda halkaan aanu ku koobi karin bay ahayd in laga wada hadlo. Afartaas awoodood oo dowladda federaalka la siiyey keliya dastuurka ka jooga. Marka dhammaystirku waxa weeye heshiis siyaasadeed sagaal qodob in laga gaaro. Waxaa nasiib darro ah madaxweyneyaasha waddanka soo maray inay ku guul darraysteen inay u yeeraan ummadda Soomaaliyeed oo intii siyaasadda la rabay inay ka shaqayso oo siyaasadda ka heshiiso, oo ahayd dowladihii federaalka xubnaha dowladda federaalka xubnaha ka ahaa, in inta loo yeero miis la wada fadhiisto, qodobada siyaasiga ah oo waddanka power qaybsigiisa laga wada hadlo oo laga heshiiyo, dabadeedna la draft gareeyo oo markaa loo gudbiyo baarlamaanka loo gudbiyo, baarlamaankuna markaa ansixiyaan, dabadeedna afti dadweyne loo gudbiyo, markaa layswaafajiyo xeerar iyo dastuurada isteedyada iyo kuwa federaalka ah. Markaas qof walba ogaado awoodda uu leeyahay oo ku shaqaynaya. Hadda waxaa dhisan wasaarado, wasaaradda warfaafintaad maqlaysaa, arrimaha gudahaad maqlaysaa, waxbarashadaad maqlaysaa. Hal qodob oo tilmaamaya in dowladda federaalka ay wasaaradaha dhisto dastuurkeenna inooguma yaalo, lagumana heshiin. Waxa weeye waa laalan yihiin. Waa in laga heshiiyaa powerkii dowladaha federaalka ay wasiirada yeelanayaan, tan waxa loo oggolaan karo, haddiiba wax loo oggolaanayo dambe oo lagu soo celinayo, in heshiis siyaasadeed laga gaaray ahayd. Marka arrimahaasoo dhan markii la baalmaray, waddanku wuxuu galay marxalad mugdi ah. Maanta waa ujeeddaan meesha wax maraya. Magaaladii Muqdisho oo caasimadda ahayd iyo dhulkii, yacni qof walba suu rabo ugu takrifalay hantidii qaranka. Dhul baa la gadayaa, waa aragteen, dadkii baa la barakicinayaa, dhibaataa taagan, dadkii shacabkaabaa bannaanka farfadhiya.
War haddee annagu dad Soomaaliyeed mas-uuliyiinaan nahay, indhaha kama qarsan karno waxa maanta Xamar ka socda. Waxaanu ku leenahay door baan ku leenahay. Aqalka sare door buu ku leeyahay. Aqalka sare waxaa laga rabaa inuusan ku milmin aqalkii hoose oo dad maskaxdooda uusan ku shaqaynin. Waa hay-adda waddanka ugu sarraysa oo marjic ahe. Aqalka sare waxaa laga rabaa inay joojiyaan dhulka la duminayo, waxaa la rabaa oo dadka laga barakicinayo, oo dadka masaakiinta aqalka sare uu ku baxo khilaafka ka taagan, oo uu ku baxo dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah khilaafka ka taagan, oo uu ku baxo dhibaatooyinka kale oo ummadda Soomaaliyeed shacabkii oo islaynayo. Waa arkaysaan, waa dhaweyta carruur baa la gowracaya iyo haween. Meel walba dhibka ka taagan aqalka sare baa xaq u leh inuu ka shaqeeyo, loona madax bannaysiiyo, ayna u hoggaansamaan. Madaxweynaha waxaa doortay baarlamaanka, waa barlamentary wey. Aqalka sare baana marjacoha ugu sarreeya. Aqalka sare talooyinkiisa iyo guddiyaasha ka soo baxa waa inuu madaxweynuhu u hoggaansamaa oo maqlaa, oo waddanka Soomaaliyeed la badbaadiyaa, oo madaxweynuhu ku soo noqdaa ruulkii ama shuruucdii waddankan u dhignayd waa inuu ku soo noqdaa, damaacigana iska daaya. Intaasaan
Senator.
Gudbiyo markaa layswaafajiyo xeerar iyo dastuurada isteedyada iyo kuwa federaalka ah, markaas qof walba ogaado awoodda uu leeyahay oo ku shaqaynayo. Hadda waxaa dhisan wasaarado, wasaaradda warfaafintaad maqlaysaa, arrimaha gudahaad maqlaysaa, waxbarashadaad maqlaysaa. Hal qodob oo tilmaamaya in dowladda federaalka ay wasaaradaha dhisto dastuurkeenna inooguma yaalo, lagumana heshiin. Waxa weeye waa laalan yihiin. Waa in laga heshiiyaa baawurkii dowladaha federaalka ahi wasiirada yeelanayaan, tan waxa loo oggolaan karo, haddiiba wax loo oggolaanayo dambe lagu soo celinayo, in heshiis siyaasadeed laga gaaray ahayd. Marka arrimahaasoo dhan markii la baalmaray, waddanku wuxuu galay marxalad mugdi ah. Maanta waa ujeeddaan meesha wax maraya. Magaaladii Muqdisho oo caasimadda ahayd iyo dhulkii, yacni qof walba suu rabo ugu takrifalay hantidii qaranka. Dhul baa la gadayaa, waa aragteen, dadkii baa la barakicinayaa, dhibaataa taagan, dadkii shacabkaabaa bannaanka farfadhiya. War haddee annagu dad Soomaaliyeed mas-uuliyiinaan nahay, indhaha kama qarsan karno waxa maanta Xamar ka socda. Waxaanu ku leenahay door baan ku leenahay. Aqalka sare door buu ku leeyahay. Aqalka sare waxaa laga rabaa inuusan ku milmin aqalkii hoose oo dad maskaxdooda uusan ku shaqaynin. Waa hay-adda waddanka ugu sarraysa oo marjic ahe. Aqalka sare waxaa laga rabaa inay joojiyaan dhulka la duminayo, waxaa la rabaa oo dadka laga barakicinayo, oo dadka masaakiinta aqalka sare uu ku baxo khilaafka ka taagan, oo uu ku baxo dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah khilaafka ka taagan, oo uu ku baxo dhibaatooyinka kale oo ummadda Soomaaliyeed shacabkii oo islaynayo. Waa arkaysaan, waa dhaweyta carruur baa la gowracaya iyo haween. Meel walba dhibka ka taagan aqalka sare baa xaq u leh inuu ka shaqeeyo, loona madax bannaysiiyo, ayna u hoggaansamaan. Madaxweynaha waxaa doortay baarlamaanka, waa barlamentary wey. Aqalka sare baana marjacoha ugu sarreeya. Aqalka sare talooyinkiisa iyo guddiyaasha ka soo baxa waa inuu madaxweynuhu u hoggaansamaa oo maqlaa, oo waddanka Soomaaliyeed la badbaadiyaa, oo madaxweynuhu ku soo noqdaa ruulkii ama shuruucdii waddankan u dhignayd waa inuu ku soo noqdaa, damaacigana iska daaya. Intaasaan
Senator.